Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wada heshiiyeen qabiilka, waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, lakiin magta inay keenaan baa la rabaa.
Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay, dhalinyarta nagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogey ma ahayn, taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa sameysay. Dhalinyartana waxaa u sameeyeen si meesha howsha noogu fududaato oo tolka uu u gaaro inana haysto oo la ogaado darteeda loo sameeyey.
Waxaana loo sameeyey maadaama maalinkaas aanu maalinkii labaad saldhigga ku xirneen, qabiilkii xaggiisana wax wara ay nooga soo bixi waayeen. Muddo 6 biloodana aan qabiilka arrinkaa la wadaagaynay, annaguna aan u taagweyno u tabar weynay inaan u bixino magtaas, maadaama aanu nahay dad iska tabar yar oo dad yar weliba magaalada ku degan. Marka siliskaasi annagoo midna ku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaateynayay ma ahayn, waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka 8da qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annagana uga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Haddaba beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Dhammaan dadka meeshan jooga waan salaamayaa, saxaafadda ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ku noolna waxaan u sheegaynaa, maxaabiis baan nahay, waxaan ku xiran nahay saldhig la yidhahdo saldhigga Siinaay, xero Siinaay, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Aniga waxaan ahay nabadoonkii beeshan. Dadka hadda maxaabiista halkaa ku xirxiran waxay u xiran yihiin mag lagu leeyahay qabiilka ayay u xiran yihiin. Magtaasoo aanu isku leenahay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Magtaas in muddo ah bay soo jiitamaysay, in badan baan ka hadalnay. Marka haddii Ilaahay idmo magtaasaa naloo haystaa. Si badan baa looga hadlay arrintaas. Dee kolley dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan saldhiggii sharciga ahaa aan ku xirannahay, maxaabiisna aan nahay, waxa aan u nahayna ay tahay magtaas nalo ku leeyahay. Dee qabiilka iyagana waxaan ka codsanaynaa magtaas, maadaama mag la isla qirsan yahay ay tahay, hadda dadku waxbay isku yeeshaan. Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa naloo ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Hadda beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka faafay waxaa ka mid ah in laydin afduubtay, guri laydinku afduubtay, maxaan ku dhahay, saldhigna aan laydin geyn. Maxaa ka jira?
May, wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo, annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Gudoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas-uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay, magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Gudoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay. Marka waxaan warkayga kusoo gaabinayaa in magahaas si wanaagsan oo sharaf leh Loo kala helo insha Allah.
Inta samadoonka sheegay, anaga magtaasa u xirannahay. Niman reer Khalafa mag nagu sheegtay oo nagu leh, anagna mag baa ka rabnay. Dee wax kale dhawaatay aanu nagu hayo ma jirto, oo saldhig Siinay baa ku xirannahay, maamulka gacanta nagu hayo. De magtaasa u xirannahay. Dee adduunyadana meel aan lagu ogeyn ma lahan. Tolka waxaa u sheegaynaa, ana xaafid kuma xirinin oo qabiil xaafid uguma xirinin, magtaasa ku xirannahay, saldhig Siinay baa ku xirannahay. Aniga maamulka gacanta nagu hayo, wax dhawaatay wax shidaana nagu hayo ma jirto.
Anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Jaamac, taliyaha saldhigga Siinaay, halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadka sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay baana loo keenay. Sidii baa annagana uga jawaabnay. Saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan. Cid wax dhibaata u geysatay ma jiro, qabiilna uma xirna. Waxa weeye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in baraha bulshada dad siyaasadeed siyaasad rabo dhexdooda baa adigu barnaamijkan ka shaqeeyey. Marka waxa weeye annagu waxaan caddaynaa saldhig ahaan iyo taliya saldhig ahaan in dadka annagu gacanta aan ku heenno ay ku nabad qabaan, barta ay joogaan, arrintaasna u xiran yihiin warqad maxkamadeed iyo si sharciya inay ku xiran yihiin.
Social media maanta haystay Baydhabo, niman reer Baydhabooda hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dadkana ka jaahil bixiyo. Nimayow, 19 sano ka hor bay nin dileen. 19-kaa sano waxaa laga soo saari lahayaa ninkaa magtiis. Maalin ayaan dhaweeda 7 bilood ka soo wareegtay baa iyaga nin laga dilay. Ninkii laga dilay waa loo soo qabtay, waa loo keenay, qisaastaa la yidhi. Fiiri gobonnimada Gaalkacyo taallaa idin sheegaya. Nimankaa reer Baydhaboodka ah ninkii baa loo keenay. Ninka dilay waxaa la yidhi waa loo yeeray, aabihiisaa yimid, qisaastaa la yidhi. Qisaas ma rabeed, waxaan rabaa buu yidhi diyo waan ku beddeshay. Diyadii waa loo aruuriyey, waa diyaar. Annaga maamulkaa ninkii baan soo qabannay, waa keennay, odaygii baan u yeeray. Waxaan nidhi diyo hadduu rabo diyadiisii muddo qabsada. Muddadii ay qabsadeen baa diyadii loogu ururiyey. 19-ka sano ayagu ninkay dileen maamulkooda ma soo qaban oo nama horkeenin oo kaala qisaasta ma oranin oo magtii ma ay bixinin oo ma soo ururin oo 19 sano waa 19. Ilahay baan kugu dhaarshay, wax gar ahaa. Ninkii intay direen bay waxay u direen Yaman bay u direen. Marka nimankii reerkooda ah halkan joogay iyo nimankii magta ku lahaa 19-ka sano baa intay wada hadleen ba waxay dheheen magtayadina siiya. Waxay qabsadeen muddo, nootaayay tageen. Nootaayadii markii la geeyey, heshiiska loo galay, maxkamadda laga tasdiiqiyey. Maxkamaddii muddadii markay dhamaatay u yeertay, waxay tiri magtii keena. Ma garatay? Saldhig kuhayn baa maxkamadda u jartay, ma aqaan 5 beriya waxay tahay. Nimankii la soo qabqabtay iftira hor lahay noogu dareen. Waxaan ku yidhi nimankaasi dhaqaaleeya, waxba ha dhibaataynina, jeel hoose ha gelinina, mag baa laga rabaa, bal reerahoodii hala hadleen oo teleefanadooda siiya. Silsilad ba intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen. Waxay yidhahdeen waa xirxirannahay. Beerdilcsi bay ayagu uga jeedeen. Waxay lahaayeen magta ha lasoo fududeeyo. Reerahoodii xagga kale intay u rogeen bay siyaasad ka dhigeen oo waxay geliyeen bayjaji iyo social media la dhigay. Ninkii magta laga sugayey oo 19-ka sano wax ku maqnaayeen oo maamulkiisa uusan waxba ka qabanin, asagana magtii diyaar u tahay oo ninkii loo keenay qisaasta ahaa haddii xagga kale u rogo, horta meeshii cir laga sugayay baa ceryaama ka timi. Meeshii cir laga sugayey baa ceryaama ka timi. Nimankaasi silsilad kuma xirra, annaga caddaynayna. Waarankii maxkamadda annaga ahayna, laakiin raalliba kama nihin qof reer Koonfur Galbeeda. Ayagaa raalli ka ah in la xiro, waa kusoo wadeeshiiyeen qabiilka. Waxay yidhahdeen si kale wax ku imaan mayaan, hana lala xiro. Bal fiirsada, waxaasi wax dadka qabta maaha. Annagaa sii daynayna oo haddeer sii daynayna, laakiin magta inay keenaan baa la rabaa.